Weli ma ka fikirtay faa'iidada ay leedahay istikfaarta? Weli ma ka fikirtay macnaha astaghfirullah iyo faa'iidooyinka ay kugu soo kordhin karto ama ay u yeelan karto noloshaada? Nabi Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi:
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Waxaan ku idhi dadkayga la imaada istikfaar, astaghfirullah, una noqda Eebe, weydiista dembidhaafka Eebe subxaana wa tacaala. Eeg, waa isla hadalkan aan maanta isku sheegayno oo aan isxusuusinayno. Maxay tahay dulucda fariinta maanta? Waa astaghfirullah. Waa faa'iidada ay leedahay inaad dhahdo astaghfirullah. Raadi dembidhaafka Eebe. Taasi waa muhiimadda fariintan. Markaa Nebi Nuux wuxuu ummaddiisa u sheegay arrintaas oo ahayd inay istikfaarta la yimaadaan, isla markaana uu u sharaxay sababta uu u yidhi hadalkaas. Ma isweydiisay maxaan u istikfaarsanaa? Magacaygu waa Anas Miyo Salaad, halkanina waa Maangal Channel. Daawadayaasheena sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaheena qiimiga badanow, haddii ay tahay markaa ay kuugu horeysay, nagu caawi inaan horumarino janalka una heelanaano si aan wax badan kuula soo wadaagno. Ku dhufo badhanka subscribe-ta, gambaleelkana furo, like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aan isweydiinno maxaan u istikfaarsanaa?
إنه كان غفارا.
Maxaa yeelay Alle aad buu u cafis badan yahay, sababtoo ah waa Ghafuur iyo Ghafaar. Innahu kaana ghafaara. Waxaa jira farqi u dhexeeya Ghafuur iyo Ghafaar. Muxuu yahay farqiga? Ghafuur waa kan cafiska badan, Ghafaarna waa kan mar kasta sii wadaya inuu kuu dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa sii wadi doona inuu ku cafiyo mar kasta ilaa maalinta aad ka dhimanayso. Macna ma laha inta jeer ee dembiga la galay. Waajibkaagu waa inaad sii waddo weydiisiga dembidhaafka Eebe subxaanahu wa tacaala. Markii aad weydiisato dembidhaafka Eebe, waxaad u baahan tahay inaad toobad keento oo ay dhab kaa tahay inaadan dib ugu noqon doonin waxa aad ka toobad keenayso. Laakiin haddii shaydaan uu mar kale maskaxda kaa qaribay oo aad dib ugu noqotay dembigii kadib markii aad qorshaysay inaadan dib ugu laaban, innahu huwa alghafuuru alraxiim, weli waxaad helaysaa Alle dembidhaafkiisa, waayo wuu naxariis badan yahay. Taasi waa macnaha Ghafaar, oo ah midka sii wada cafiska. Alle wuxuu sii wadi doonaa inuu ku cafiyo haddaad la timaado istikfaar. Marka Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu leeyahay, waxaan u sheegay dadkayga inay sii wadaan dembidhaafka Alleh. In allaale intaad weydiisanayso dembidhaafka Eebe, isagu wuu ku sii dhaafayaa dembigaaga. Faqultu astaghfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaraa. Marka iyaynaan lumin rajada ah inaad Alle weydiisato dembidhaafka. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillaah ina Allaha yaghfiru addunuuba jamiica innahu huwa alghafuuru alraxiim. Maalin walbana Eebe weydiiso cafis, sababtoo ah dembidhaafka ayaa kor u qaadaya xaaladaada xitaa marka dembigaaga la cafiyo. Tusaale ahaan, waxaan sii wadnaa weydiisiga dembidhaafka Eebe. Allow ii dembidhaaf, Allow ii cafi.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Waxaan ku siin doonaa roob faa'iido leh oo ka yimaada cirka. Oo maxaan ku helaynaa roobka? Innagoo u marayna astaghfirullah. Maxaa yeelay waxaan idhi astaghfirullah, Allow ii dembi dhaaf, Allow ii dembi dhaaf. Allena wuxuu ku siinayaa roob faa'iido leh. Waa maxay micnaha roobku? Muxuu roobku tilmaamayaa? Roobku wuxuu muujinayaa bilicda dhulka iyo quruxda dhaqaalaha. Ka bini'aadam ahaan waynu ku farxi doonnaa. Gu'baa noo di'i doona, geelaa noo dhali doona, haruubkaa culmi doona, dalagii baa noo baxaya oo ummadoo dhammi waxay bilaabayaan inay ku farxaan barwaaqada roobka quruxda badan oo Ilaahay ku manaystay. Sideen ku helnay middaa? Astaghfirullah. Allahayow dembidhaaf baan kaa raadsanaynaa. Haddaan nahay dhallinyarada maanta, dhibaato ayaan qabnaa. Haddaad u sheegto astaghfirullah ayaa roob ku siinaysa, waxay ku dhihi doonaan roob ma rabno.
Waxaan rabnaa lacag. Waxay ku dhahayaan qadaadiicisii, waxaan u baahanahay dollarka. Abuubidaar. Roobku ha yimaado ama yuusan imaan, walwal kama qabo. Waxaan u baahanahay lacagta. Hatta taasi waa caqli xumo. Sababtoo ah sida iska cad, lacagta waxaad ku heli doontaa oo keliya shaqo adag. Iskama imaan doonto. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaan idin siin doonaa roob. Laakiin maadaama Eebe subxaanahu wa tacaala doonayo inuu noo sii kordhiyo, qiyaas muxuu yidhi?
ويمددكم بأموال وبنين.
Bal qiyaas, Eebe wuxuu ku siin doonaa oo uu ku xoojin doonaa lacag. Taas oo macnaheedu yahay inaanan ka welwelin. Maxaa yeelay Alle roobka wuxuu inoo raaciyey lacag. Wuu og yahay waxaad rabto. Waxaad doonaysaa lacagta. Wuxuuna ku yidhi annaga waxaan sidoo kale ku siin doonaa lacagta. Halkeed u maraysaa lacagta aad u ordayso? Adigoo dhahaya astaghfirullah. Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaan ku siin doonaa arsaaq. Waan ku daryeeli doonaa, waan ku siin doonaa waxaad rabto. Waxaan hubin doonaa inaad quudkaagii heshay. Marka ku faraxsanow oo ku qanac wuxuu Alle ku siiyey. Uma baahnid inaad ku noolaato nolol ka sarreysa qabkaaga. Hadda ku noolow qabkaaga oo ka bax nolosha malaawaalka ah. Haddaad kasbato boqolaal dollar, isku day inaad maamusho si aanad ugu adeegsan in ka badan intii aad rabtay inaad isticmaasho bishaas. Allah subxaanahu wa tacaala ha inagu caawiyo arrintaa, albaabadana ha noo furo. Marka Eebe ayaa noo sheegaya inuu na siin doono amwaal wa baniin, maal iyo carruur. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Alle wuxuu kaa caawin doonaa xagga quudka, isagaa ku siin doona, oo weliba wuxuu ku siin doonaa ubad. Qaab noocee ah? Lambarka koowaad, kuwa aanan carruurta haysan waxaa lagu barakeyn doonaa carruur. Ma ogtahay taas macnaheedu? Astaghfirullah ayaa albaabada u furaya guurka kuwa aanan guursan. Sababtoo ah carruur ma heli doontid adigoon guursan. Si ay carruur kuugu dhashaan waxaad u baahan tahay inaad guursato. Marka hadduu Eebbe yidhaahdo waxaan ku siin doonaa carruur, waxay ka dhigan tahay waxaan kuu guurin doonaa qof wanaagsan oo insha Allah waxaad carruur ku heli doontaa idamka Alleh. Lambarka labaad, waxaad doonaysaa inaad guursato. Astaghfirullah, astaghfirullah, Allow ii dembi dhaaf, Allow ii dembi dhaaf, Allow ii cafi. 100 jeer maalintii, 1000 jeer, hadday noqoto 10 sano, 5 sano, mar kasta oo ay tahay, waxaadna helaysaa albaabada mid kuu furaya. Alle ha u barakeeyo kuwa aan carruurta haysan. Dadka qaar carruur kuma helaan degdeg. Halumin rajada. Halumin rajada Alle. Eebbe ayaa og haddii ay adiga kuu roon tahay iyo goorta ay kuu roon tahayba. Laakiin maxaa furi doona albaabka? Waa irid laga yaabo inay xiran tahay hadda. Waxaad ku furi kartaa astaghfirullah, Allow ii dembi dhaaf. Aynu sii wadno. Haddii qof carruur Alle ku manaystay, haddii qof carruur Alle ku manaysto, mararka qaar way murugaysan yihiin oo carruurtii ayaa caasi noqonaya. Maxaa yeelay nooca ugu weyn ee dhaawac ee qofku dareemi karo ayaa ah dhaawac kaga yimaada carruurtii uu dhalay. Haddii dariskaagu kugu xumaado, dhib ma lahan, waad ka guuri kartaa gurigaaga. Taana waa markuu qof kale ku dhaawaco oo waad ka fogaan kartaa. Laakiin markay ku dhaawacaan ilmahaaga, way ka xanuun badan tahay midda aad kala kulanto jaarkaaga. Haddaba waa maxay xalka? Astaghfirullah, u noqo Allihii ku uuntay. U jeedso Eebe, waadna arkaysaa iyagu way soo toosi doonaan. Waan ku caasinay Ilaahiina uuntay. Waxaanan rabnaa carruurteen inayna adeecaan. Yaan nahay innaga? Allah noo dembi dhaafo. Allah subxaanahu wa tacaala ha ina cafiyo. Taasi waa sababta aan u niraahno astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Marka isagu wuxuu ina siin doonaa carruur, taasna waxaa ugu sarraysa in carruurtu noqon doonaan nimcada indhaheena oo aan ku indhodoogsani doono. Waatuu Alla yidhi, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaraa. Wuxuu idin siin doonaa beero, wuxuuna idin siin doonaa webiyo. Dhammaanteen waxaan doonaynaa in webiyada inoo socdaan. Eebbe wuxuu yidhi isla astaghfirullah ayaa halkaas ku geenaysa. Alle dembiyadeennii ha cafiyo. Allena ha inagu daro kuwa istikfaartooda iyo camalkooda loo aqbalo. Daawade, waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga.
Haddii uu wax ku taray ama aad ka faa'iiday muuqaalkan in yarba ha noqotee, haddaba in yar, fadlan ku dhufo badhanka subscribe-ta, gambalaalkana furo, like saar oo suulka sare u taag, oo la wadaag inta aad jeceshahay inay kula daawadaan. Haddii aad hayso faalo ama fariin, isku day inaad noogu reebto meesha hoose si aan idinkaga soo jawaabno. Hadda booqo Maangal oo nala soco adigoo ku biiraya madasha aan ku leenahay baraha bulshada. Jasaakumullahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.